Inkastoo Bakistan iyo Hindiya ay gaareen heshiis xabad joojina, lagana baqayo heshiiskan goor walba inuu buro kadib markii dhinacyadu ay bilaabeen isku eedeynta rasaasta la isweydaarsanayo oo ilaa iyo hadda aanay si rasmi ah u joogsan, ayaan haddana daawada waxaan rabaa in aan halkan kugu soo koobo shan su'aalood oo sharaxaya xabad joojinta u dhexaysa Hindiya iyo Bakistan iyo mustaqbalka halka ay ku dambeyn doonto. Sidee loo gaaray heshiiskan? Yaase bilaabay? Maraykanka miyuu ku cadaadin doonaa Bakistan iyo Indiya in ay heshiiska ku ekaadaan? Hindiyase heshiiskan ma waxay u ogolaatay cabsi ay ka qabtay in laga guulaysto? Waa maxayse danta Maraykanka ugu jirta in dalalkan ay heshiiyaan? Ma sii jiri doonaa heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan? Dhammaan su'aalahan warbixintan ayaynu kaga jawaabi doonaa. Soo dhowaada, nagu soo biro, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Si gaara waxaan kaaga codsanayaa in aad muuqaalka like garayso. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si lama filaana hore ugu dhawaaqay, gaar ahaan Sabtidii, in Hindiya iyo Pakistan ay ku heshiiyeen xabad joojin dhammaystiran iyo sidoo kale inay tahay mid deg deg ah, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay barnaamijkiisa Truth Social. Labada dhinac waxa ay xaqiijiyeen arrintan, taasoo timid kadib 4 maalmood oo weerar isdaba joog ah oo ah madaafiic iyo gantaalo la isweydaarsanayay, kuwaasoo ay ku dhinteen 60 qof oo ka kala tirsanaa labada dhinac, taasoo walaac gelisay caalamka, iyadoo laga cabsi qabay in xiisaddu ay isu beddesho dagaal buuxa oo u dhexeeya labadan awoodood ee nukliyarka ku hubaysan. Laakiin wax ka yar 24 saacadood kadib marka la shaaciyay heshiiska, labada waddan ee dariska ah ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu jebiyey heshiiska xabad joojinta, taasoo u muuqata mid aad u jilicsan. Haddaba, ma sii jiri doontaa xabad joojinta Hindiya iyo Pakistan? Halkan waxaan isku dayeynaa in aan ku iftiimino waxyaabaha ugu muhiimsan ee la xiriira heshiiskan. 1. Sidee loo gaaray heshiiska? Yaase bilaabay? Xabad joojinta u dhexeysa Hindiya iyo Pakistan, taasoo la shaaciyey Sabtidii, waxaa lagu gaaray isku dar xiriir toos ah oo ciidan iyo weliba dhexdhexaadin caalami ah oo muhiim ah. Sida lagu sheegay, agaasimaha guud ee howlgallada militari ee Bakistan waxa uu la xiriiray dhiggiisa Hindiya, isagoo kula xiriiray qadka telefoonka galabnimadii Sabtida. Intii lagu guda jiray wadahadalkaasi muhiimka ahaa, labada taliye ee militari waxa ay ku heshiiyeen in la joojiyo gebi ahaanba dhammaan rasaasta iyo howlaha militari ee dhulka, cirka iyo badda laga bilaabo 5ta galabnimo wakhtiga Hindiya ee maalintaas. Inkasta oo wicitaanka agaasimaha guud ee Bakistan uu ahaa isbeddelka degdega ah ee sababta heshiiska, haddana wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in heshiiskan uu ka dhashay wadahadallo adag oo isaga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ay wadahadal la yeesheen ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo Pakistan Shahbaz Shariif iyo mas-uuliyiin kale oo sare si loo dejiyo xeeladda, maadaama ay xaaladdu sii xumaanaysay. 2. Maraykanka miyuu ku cadaadinayaa Bakistan iyo Hindiya inay heshiiska ku ekaadaan? Maraykanka wuxuu si firfircoon uga shaqeynayaa in uu ku dhiirigeliyo Hindiya iyo Pakistan inay u hoggaansamaan heshiiska xabajoojinta, kaasoo yimid kadib 4 maalmood oo dagaal xooggan oo argagax geliya dunida. Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Maraykanka, wuxuu door muhiima ka ciyaaray dhexdhexaadinta heshiiskan. Warbixinno ayaa sheegaya in Maraykanka uu ku booriyey labada dhinac inay xaaladda dejiyaan, iyadoo wararka qaarna ay xuseen in Washington si dadban ugu amartay Bakistan in ay isticmaasho qadka kulul ee militariga si loo xakameeyo xiisadda, kadib markii la helay fariimo digniin ah oo ku saabsan hantida istaraatiijiyadeed ee Bakistan. Intaa waxaa dheer, warar ayaa sheegaya in Maraykanka uu shuruud uga dhigay sii deynta deyn kumeel gaar ah oo ka timid Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF inay Bakistan ogolaato xabajoojin deg deg ah, iyada oo xaaladda ay aada u jilicsan tahay, laguna soo waramay xadgudubyo kooban oo labada dhinac ah kadib markii la shaaciyey heshiiska. Waxaa si aada u suuragalay in Maraykanka uu sii wado cadaadiska diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo xabajoojinta lagana hortago fiditaanka colaadda, iyada oo la dhiirigelinayo wadahadal ku saabsan arrimo ballaaran. 3. Hindiya miyay ogolaatay heshiiska? Hindiya heshiiskan ma waxay u aqbashay iyadoo ka baqaysa guuldarro kadib markii laga soo riday diyaarado culus? Inkastoo warar, gaar ahaan kuwa ka imaanaya ilo Bakistaani ah, ay sheegayaan in Hindiya ay lumisay diyaarado dagaal, haddana ma jirto wax caddeyn rasmi ah oo muujinaysa in Hindiya ay heshiiskan aqbashay sababo la xiriira iyada oo ka baqaysa guuldarrooyin kale oo waaweyn in ay dhabarka saarato. Hindiya kama aysan hadlin si rasmi ah khasaaraha guud, balse waxay diiradda saartay howlgalkeeda militari, gaar ahaan howlgalka Sindoor, taasoo ay ku sheegtay mid aargudasho ah oo guul ku dhammaaday.
Iyada oo lagu beegsanayay kaabayaasha argagixisada iyo awoodda militari ee Bakistan, waa siday hadalka u dhigeen. Waxay u muuqataa in ogolaanshaha heshiiskan ee Hindiya uu ku yimid dhowr arrimood: rabitaanka dejinta xaaladda khatarta ah oo halis ugu jirta dagaal nukliyeer ah, dadaal xooggan ee dhexdhexaadinta caalamiga, gaar ahaan Maraykanka, ama qiimeyn ay New Delhi sameysay oo sheegaysa in yoolkii aargudashada weerarkii argagixiso ee hore ee ka dhacay Pulwama si ku filan loo gaaray. 4. Maraykanka waa maxay danta ugu jirta heshiiskan? Iyada oo la xakameynayo rasaasta, Maraykanka waxa uu ka hortegayaa suurtagalnimada dagaal baahsan oo nukliyeer ah oo ka dhaca Koonfurta Aasiya, taasoo keeni karta musiibo bini'aadanimo, dhaqaale iyo deegaan, waxaana taasi lagu tilmaami karaa guul weyn oo dhinaca ammaanka caalamka ah. Intaasi waxaa dheer, door muuqda oo Maraykanka ka ciyaaray heshiiskan waxa uu xoojiyey sawirkiisa ah in uu yahay xoog diblomaasiyadeed oo wax ku ool ah oo awood u leh inuu si wax ku ool ah uga falceliyo khilaafaadka caalamiga ah ee adag. Sidoo kale, xabad joojin dhex marta labada dowladood ee nukliyerka ku hubaysan waxay gacan ka geysanaysaa xasiloonida gobolka, taasoo ah dan istaraatiijiyadeed muhiimna u ah Maraykanka. Sidaasi darteed, xasiloonida Koonfurta Aasiya waxay fursad u siinaysaa Washington inay si wanaagsan u gaarto yoolkeeda juquraafiyadeed, gaar ahaan maadaama Maraykanka u arko Hindiya inay tahay ciyaaryahan muhiim u ah kana mid ah istaraatiijiyadiisa gobolka Indo-Pacific, taasoo ay uga hortagayaan saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha. Dagaal dhex mara Hindiya iyo Pakistan wuxuu carqaladeyn karaa iskaashigaasi, wuxuuna leexin karaa diiradda iyo kheyraadka Hindiya. 5. Ma sii jiri doonaa heshiiskan xabad joojinta ee u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan? Heshiiska xabad joojinta ah ee u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan waxa uu wajahayaa mustaqbal aan la saadaalin karin, iyadoo adkeysigiisa uu ku xirnaan doono arrimo dhowra oo muhiim ah. Taariikhda ayaa muujinaysa in heshiisyada noocan ah ee labada waddan ee dariska ah ee leh awoodda nukliyeerka ay badanaa ahaayeen kuwa jilicsan. Warbixinadii la helay habeenkii Sabtida, saacado yar kadib markii la shaaciyey heshiiska, waxay sheegayeen xadgudubyo la tuhunsan yahay oo labada dhinac ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin rasaas, madaafiic iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo la arkayay, taasoo muujinaysa caqabadaha degdega ah ee jira. Inkasta oo mas'uuliyiinta labada dal ay shaaciyeen in ay ku dhowrsan yihiin xabad joojinta, haddana kalsooni darada baahsan iyo murugada ka dhalatay arrimaha asaasiga, gaar ahaan arrinta Kashmiir iyo argagixisada xadka ka tallaabaysa, ayaa weli ah caqabado waaweyn. Sidoo kale, hadallada ad adag ee la jeedinaya ka hor heshiiska iyo tafsiirka kala duwan ee la siiyey ballaarka heshiiska, gaar ahaan marka la eego wadahadalka mustaqbalka, waxay u muuqdaan kuwa sii wiiqi kara adkeysiga heshiiska. Si kastaba, waxaa la filayaa in xoogga caalamiga ah, gaar ahaan Maraykanka, uu door weyn ku lahaa dhexdhexaadinta, ay sii wadaan cadaadiska diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo xabad joojinta. Inkasta oo ay jirto rajo iyo deganaan ku jirta dadka rayidka ah ee ku nool xuduudaha labada dal, haddana khubaradu waxay muujinayaan taxadar, iyagoo ku tilmaamay xabad joojinta xal ku meel gaar ah oo lagu daweynayo xiriir aad u dhaawacmay, iyadoo suurtagalnimada dagaalo mustaqbalka ah ay weli sarreyso haddii aan wax laga qaban arrimaha asaasiga. Haddaba daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laagariso oo sheergariso. Mahadsanid.